Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Wakaalada Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA iyo Wargeyska Dalka Soomaaliya. Iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la faray dhammaanba hay-adaha dowladda in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo dareen walaaltinimo loogu muujinayo walaalaha dalka Qatar geerida ku timid, Allah u naxariistay, Amiir Xamad bin Khaliifa Athani. Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo amarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud fulinaysa, waxa ay si rasmi ah laga bilaabo saacadan jadwalada kala duwan raadiyaha, telefishinka ay isku rogeen kuwo baroordiiq ah, waxaana gebi ahaanba istaagaya barnaamijyadii raadiyaha iyo TV-ga toos uga bixi jiray ee kala duwanaa iyo sugaantii, ayadoo jadwalkeena laga bilaabo saacadan uu noqon doono baahin baroordiiq. Waxaana toos u bilaabi doonaa inaan baahinno Qur-aanka Kariimka ah, ayadoo aan la dareennahay islamarkaana la baroordiiqayno walaalaha dalka Qatar oo aan la qaybsanayno tacsida geerida ku timid, Allah u naxariistay, Amiir Xamed bin Khaliifa Athani. Keliya waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maalmaha baroordiiqda inta lagu guda jiro ay idiin soo gudbin doonaan wararka kala duwan ee dalka, laakiin barnaamijyadii guud ahaaneed ee raadiyaha iyo telefishinka ka bixi jiray waxa ay isku rogeen kuwo baroordiiqa laga bilaabo saacaddan, waxaana toos noogu bilaabanayaa baahinta Qur-aanka Kariimka ah.